Annaga oo dood ka qabna, oo dood sharci qabna, oo nidaamka hal la maro guddoomiye leh, in guddoomiyuhu dee waa iska Soomaalidu magaca u baxsatayoo ansax baa u hirgalayo, ansaxii uu ku dhufto, wax laga xumaado weeye, waa wax sharci darro ah. Waxayna hormuud u tahay sharciyada ay rabaan inay ansaxsadaan oo dastuurka ugu horreeya ay rabaan inay keensadaan meeshaan, qaabkay u dhaqmaayaan maantay ka muuqataa. Maxaan diidannahay marka annagu sharcigan? Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay, oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaabo ah ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga haya waxaa ka mid ah: dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto. Inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskiisa soo maraan idiin akhrinaya. Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka 9aad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa og tihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically ah, oo qodobkiisa 9aad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqandiimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey si la rabay waayo. Annagu marka doodda aan qabno waa dooddaas weeye. Waxaa kaloo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu rabo aamini karo, wuxuu rabo ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka ee aan qaan gaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weeye fikir kasta uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annagu dooddaasa qabnay marka, laakiin waana laga diiday. Qodobka 17aad ee dastuurka meelgaarka ahi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa diin aan ahayn diinta Islaamka fikir ahaan iyo ku dhaqankeedaba dalkan lagama fulin karo. Meeshaan waxaa ku qoran marka oo heshiiskan ku qoran, qofku wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Dadkan haddii la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo hantidoodii la qaatay, waxaa og tihiin magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed in dhibaato badan lagu geystay oo kuwa sharciga haysta dukumentiyadii dhulka ay haysteen laga qaatay. Maantana waxaa loo soo dhigtay diintoodii in lagu tunto oo la dhaho ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo. Arrintaa waxaan rabnaa Soomaalina u sheegno, sharcigaasi waa sharci aad khatar u ah. Golaha sare ee baarlamaanku imaan doonaa. Waxaan waxa weeye dib u eegis u baahan arrimahaasoo kale in laga feejignaado. Akhyaartan waa sharaf, waa mahadsan tihiin. Intaasaan oran lahaa. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.